Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi oo madaxweynuhu uga mahadnaqayey shaqadii ay qabteen ee doorashooyinkii isku lamaanaa ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland ka qabsoomay 31-kii bishii aynu soo dhaafnay.
Waxaanu idinku yeedhnay maanta inaannu idinka mahadnaqno, anoo ku hadlaya afka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamushee. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leeka eed u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayey ee 900 ku dhowaa dhammaantood kii soo baxay iyo kii aanay tirin Twitter lagu soo baxay gaadhima ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen iyo sidaa u shaqayseen.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda doorashadaasi.
Waxaa kaloo loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay doorashada si toosa iyo si dadban inay doorashadaas hir gasho, oo kow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha. Labadaa hay'adood waxay xoog iyo xoog u geliyeen dadaal intaa geliseen in ka badan inay doorashadaas hir gasho. Shaqaalihii ka shaqeeyey doorashooyinka ee idinku dirsateen ee u badnaa dhalinyarada jaamacadaha, mar walba marxaladdaa doorashada dhalinyarada jaamacadee ku soo beegmaa waa qolada qura ee mar walba xilkooda u guto si wadannimo oo daacada.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay shirguddoonka golaha wakiilada iyo weliba maayarada dalka oo hadda loolankoodu uu si adag uga taagan yahay deegaanada Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in loolankaasi loogu jiro hanashada shirguddoonka ee xisbiyadu isku haystaan ay si nabada ugu dhammaan doonto.
Shacbiga waxaan u bushaaranayaa sidaan ku talagalay haddii la idhaahdo doorashooyinka hadhay ee maayarada iyo golayaasha deegaanada, maayarada iyo ku-xigeenadooda la dooran doono iyo xubnaha loo dooran doono chairmanka baarlamaanku, Ilaahay idankii inay ku dhammaan doonaan nabaddaa, nabadeeda iyo sharaftaa iyo midnimada iyo walaal adigu qaado iyo walaal adigu qaado. Taasaan ku shaqeynayaa inaynu hello iyadana oynu arrintaasi xisbiyadana taasaan soo jeedinayaa, waanay u dhowdahay. Ilaa haddana wax khilaafaad oo xisbiya iska hor imanayaan ma aynaan arag, iyadana waa laga heshiin doonaa.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu fariin u diray shacbiga Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland waxaan farayaa inay halkaa ka sahayaan wadanimadooda, qarannimadooda, inay guushaas sii wadaan. Markuu qalbigeenu midooba, markaynu wax wada leenahay, markaynu hoo iyo hoo isnidhaahnaba horeynu usii marayna.